Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeene warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka habeen kaga bogan doontaan haddii buweyn uu raalli ka noqdana waxaa ka mid ah ciidamada xooga dalka oo gudaha u galay mid kamid ah difaacyada ugu waaweynaa ee ururka Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland oo eedeyn u jeediyey golaha wadatashiga qaran. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh lala doonayo fashil. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dilah ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Horjoogo ka tirsan dhulka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Qodobadaasi oo qodobada inugu soo kordhaa intaa warka ku guda jirno ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiib yaal. Waa 25-ka bisha 10aad 2023, waa habeenimaha ay Arbaca sii baxayso, Khamiisina ay soo gelayso. Waxaad daawateen qodobadii warka oo kooban, iminkana iyagii oo dhammaystiran aynu ku bilaawno. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa maanta gudaha u galay mid kamid ah difaacyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen buurta Yacgoos ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdi Salaad Cali, waxaana sidoo kale ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo taliyaha ururka koowaad ee daraawiishta Galmudug Macalin Cabdi Daa-uud. Ciidamada xoogga ayaa mid mid u dul istaagay difaacyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen, islamarkaana dab ayay qabadsiiyeen goobihii lala wareegay ee ururka Al-Shabaab oo ahaa difaacyada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn u jeediyey golaha wadatashiga qaran. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa noosii dhamaystiray.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada maamulkan, wuxuuna ka hadlay maamulka Puntland, isagoona ka hadlay arrimo badan oo xaaladda siyaasadeed dalka. Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha golaha wadatashiga qaran ee ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo ka hor yimid go-aanadii u dambeeyey ay soo saareen maadaama ay ka maqnayd Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni waxauu sheegay in golahan uusan keligiis go-aan ah ka gaari karin masiirka dalka, maadaama waddanku yahay federaal leh hay'ado kala duwan oo dowladeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo in dhowaaba hadalkiisa aan la maqal, islamarkaana wajahaya cadaadis xoogan oo mucaaradka ah, ayaa maanta khudbadda uu ka jeeday golaha wakiilada waxa uu ugu horreynba kaga hadlay arrimaha doorashada maamulka Puntland, kuwaasoo khilaaf xoogan ka taagan yahay qaabka loo wajahayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in Somaliland Laascaanood ka geysatay dhibaatooyin fara badan, islamarkaana duqeysay meel walba oo bulshadu ku tiirsaneed, ayna dishay dad waxgal u ahaa bulshada, islamarkaana aan waxba galabsan, isagoona sheegay inay uga digayaan duulaan dambe iyo iskuday duulaan oo dambe. Sidoo kale waxa uu ka hadlay go-aankii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Baydhabo lagu gaaray, isagoo eedeyn u jeediyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wadatashiga qaranka, isagoona ku eedeeyey in masiirka dalka ay iyagu keligood doonayaan inay maran habaabiyaan, islamarkaana ay go-aan aan lagu raacsaneyn ka gaaraan. Waxa uu sidoo kale eedeyn ugu jeediyey madaxda dalka inay faragelin ku hayaan arrimaha doorashada maamulka Puntland. Hadalka ka soo yeeray Siciid Deni ayaa ku soo aadayay iyadoo halkiisii uu yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Puntland, kaasoo saameyn ku yeeshay labada dhinac.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lala doonayo fashil. Waryahanaga Maxamed Bashka ayaa qodobkaas noo dhammaystiray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee maamulka Somaliland UCID ayaa sheegay in dad doonaya inay fashiliyaan dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee nabadeynta Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dad isku mid ah ay ku howlan yihiin in la fashiliyo dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula jiro Al-Shabaab, laakiin isaga lafahantiisa uu isfashilinayo. Waxa uu sheegay in intaasoo jeer oo uga digay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fashiliyo, haddana isaga uu gacantiisa isku fashilinayo. Ma jirto meel maanta nabad ka ah shanta dowlad goboleed ay samaysteen, ayuu yiri gudoomiyaha mucaaradka ee maamulka Somaliland Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dad isku mid ah ay ku soo qaadeen weerar isku mid ah, isla markaana ay rabaan inay labadoodaba ay fashiliyaan, isagoona sheegay in Somaliland ay isdifaacayso.
Guddoomiyaha waxa uu sheegay in Somaliland ay wakhtigan la joogo aanay mucaarad iyo muxaafidka lahayn, islamarkaana ay isdifaacayso oo xuduudaheeda ay tegayso, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayuu fariin u diray, isagoona ugu baaqay in Itoobiya aanay martigelin salaadiin uu sheegay inay ku foogan yihiin dubinta maamulka Somaliland, si lamid ah sida Somaliland ay u martigelin mucaaradka Itoobiya.
Mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sarsareeya ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda xilli inta badan gobolada dalka ay ka socdaan howlgallada dib u xoreynta dalka. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa qodobkaas noo dhamaystiray.
Mukhtaar Maxamed Isaaq oo ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas ka howlgala. Horjooge Mukhtaar ayaa sheegay inuu kooxda ururka Al-Shabaab oo ka tirsanaa 2 sano iyo bar, isaga oo kasoo qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Bakool. Mukhtaar Maxamed Isaaq ayaa sheegay inaysan jirin cid ku qalqaalisay ama ku xoogtay ka mid noqoshada kooxda ururka Al-Shabaab, haddana uu iskiis uga soo baxay kooxda kadib markii uu arkay dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Horjoogahan ayaa sidoo kale wuxuu saaxiibadiisa weli ku jira kooxda ururka Al-Shabaab ama u dagaalama ugu baaqay inay isaga soo baxaan kooxda. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waayahan dambe waxaa soo food saartay dhaqaale xumo iyo dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, waxaana kooxda laga saaray degmooyin iyo tuulooyin ay in ka badan 15 sano gacanta ku hayeen ama ay maamulayeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogashaah waxay ku riday mid kamid ah askarta ciidamada dowladda, kaas oo horey u dilay askari kale oo iskala tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa mar kale noo sii dhamaystiray qodobkaas.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasoo horey u dilay askari kale oo iskala tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dable xoogga dalka Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax Ganey ayaa lagu soo eedeeyey inuu dil kasah u geystay saaxiibkiis marxuum ex dable xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir oo ay ka wada tirsanaayeen ururka 22aad ee guutada 23aad ee Gungaar, falkaasi oo ka dhacay agagaarka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir 20-ka bishii toddobaad ee sanadkan. Gacanka hadal dhex maray kadib, eedeysanaha ayaa ka hor istaagay marxuumka inuu raaco gaari ay ku wada qornaayeen unugta. Marxuumka ayaa ku adkaystana in gaarigu uu yahay gaari dowladeed uuna raacayo. Eedeysanaha oo ka jawaabaya tallaabadaasi ayaana qori AK-47 kala soo baxay shirka gaariga, kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhuftay marxuumka oo dhaawaxaan loo qaaday goobta uu falku ka dhacay ayaa waxaa ugu dambeyntii la geeyey mid ka mid a goobaha caafimaadka, isagoona ku geeriyooday dhaawacii 24-tii bishii Julaay ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 21-dii bishii Sebtembar ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhegeystay dhinacyada dacwadda ayaa 26-dii bishii Sebtembar ee sanadkan ku xukumay dable xoogga dalka Maxamed Cabdixakiin Maxamed Ganey dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta marxuumka ex dable xoogga dalka Cabdulqaadir waa Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir. Qarnada u doodaya eedeysanaha ayaa 15-kii bishan qaatay racfaan kadib xukunkii dilka ahaa ee ay ku riday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa dhankeeda aqbashay dalabkii racfaanka ahaa oo ay soo qaateen qareenada 14-kii bishan. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dable xoogga dalka Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax Ganey, sida warbaahinta uu sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Gebi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeeneed kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Liila Cali Cabdiye ayaa idiin tabinayay. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.